Asalaamu calaykum ahl alkheer. Mowduuc aad u muhiim ah oo suluugaaga iyo dhaqankaaga wax ka bedelaayo. Marka isku day inaa waqti siisid oo dhageysatid, insha Allahu tacaala. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu peace helo, peace, deganaansho iyo mataqaanaa waxqabad fiican inuu nolosha yeesho. Waxaa ku fikiraysid iyo waxaa dareensan tahay iyo waxaa qabanaysid hadday hal wada noqdaan, waa helaysaa deganaansho, oo fikradaada iyo dareenkaaga iyo waxqabadkaaga iskama soo horjeedaan. Laakiin waxaan ku fikiraa, wax kalaan sameynooyaa, waxqabadkaygu waa nooc kale markaa leedahay, deganaansho ma haysatid. Adigu ma tihid insaan lined up leh oo hadafkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wax kasta ay isleeyihiin. Marka seesaas ku noqdaa waay. Tan koowaad, dareemahaaga maxaa garab u ah? Haddaa adiga qof kale ay garab kuu tahay, haddaan waxaan sameeyo waa faraxsanahay, haddii la i caawiyo waa faraxsanahay, haddii la i rabo waa faraxsanahay, hadday hooyaday aabbahay raalli iga yihiin, hadduu hebel raalli iga yahay waa faraxsanahay. Qofka hadduu farxaddiisa gudaha ah ay ku xiran tahay qof kale, way adag tahay inuu itizaan iyo farxad gaaro. Waalidkaaga adoo wax kasta u qabanaysid aynan still faraxsanaan karin. Sidoo kale ilmahaaga. Bani aadanku limit uu leeyahay, ikhtiyaarna wuu leeyahay. Waxa awoodid u qabo, inta kale naftaada ha u bahdilin. Ninkaaga sidoo kale, maalintuu asiga raalli noqdaan raalli noqonaa haddaa dhaho, Ilaahay khaaliqa ahaya bini aadan raalli ka dhigi waa adimaa raalli ka dhigaya. Aqbal marka qofka ku qaada suu yahay, intaa awoodeeda leedahay, adoonan u mana sheeganayninna u qabo. Tan labaad waa inaad go-aan leedahay. Qofku go-aanku markaa qaadatid, go-aana xanuun lahayn ma jiro, go-aan aanan lahayn consequencena ma jiro. Marka go-aanaan qaadana laakiin comfortable ahaana ma jirto. Markaa go-aanka qaadanaysid, ogow maxaa go-aankaas inaad qaadatid kugu dhibi doono, muxuuna u fiican yahay. Adigoo og markaas qaado una adkayso. Tan kasii wada weyn oo saddexaad waxay tahay qofka inuu daqiiqadiisa ku nool yahay. Zamanka haddaa mar badashid ma faraxsanid. Shalaan ka fikiraa, doraadaan ka fikiraa, qofaan kala tagnaa ka fikiraa, kanay tahay, kanay tahay, kanay tahay. Zamanka aad ka fikiraysid hadduu isbedelo, uu isku bedelo zaman aanan soo laabanayn, waqti aanan soo laabanayn noqdo, adiga waxaa ku jirtaa farxad ma haysatid, farxad ma haysatid. Daqiiqadaas soo laabo, laa xawla walaa quwata illaa billah de, maanta waa inaan ka fikiro. Marka qofka daqiiqada ka fikir in la yidhaha keliya maaha, suu uga fikiri karaa daqiiqadaas uu ku nool yahay ama maalintaas uu ku nool yahay, suu uga fikiri karaa? Waa faylada furan oo dhan in la xiraa. Dad badanoo waxaa jiro qofkaanay isqabteen, qofkaanay wax isirin, filekan waa furan yahay oo lama xirin. Waxaan go-aankaanu gaaray, filekan waa furan yahay oo go-aankii lama qabanin. Faylalka noloshaada ka furan oo dhan xir, ama cafis ku xir, ama inaad dhahdid waa aqbalayaa ku xir, ama inaad dhahdid waxaan ima anfacayaan, I let go, inaad dhahdid. Faylalka furan ee noloshaada ah, ama dadka aad noloshaada lasoo dhaqantay, ama waxyaabihii aad soo martay, kulligood isku day inaad xirxirtid ood meel cad ku ogaatid, kuna aqbal meeshii aad dhigtay. Ha noqonin waxaa soo gocatid ood u laalaabatid. Gocashadu waa khayr. Haddaa cafistayd, cafidkaaga samee. Haddaa soo gocanaysid, ogow shaydaankia wuxuu kusoo xasuusinaya, wuxuu rabaa inaad daqiiqadaas aad seegtid ood shalay, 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 shalay ka fikirtid. Marka deganaanshada gudahaaga ama peaceka, inner peacekaaga ama salaami daakhili, mid alle midkaa u taqaanid, ma iman karo adoona fikradaada iyo dareenkaaga iyo waxqabadkaaga inay is yeelan. Saddexdaas shay haddaadan samayninna isma yeelan karaan. Recap baan kugu sameynaya. Waa inuu dareemahaagu adiga kugu, farxadaadu ay adiga tahay, oodan bini aadan kale waxaad u qabato keliya ayna ku farxad gelinaynin. Farxadaada meeshay taal waa inaad taqaanid. Tan labaad oo ah go-aankaaga, ha kuu xumaado ha kuu fiicnaado, adkaysigiisa lahow. Qof go-aanna lanahow, qofkaana go-aan lahayn waxba ma qabsado. Tan saddexaad, daqiiqadaas ku noolow. Qofkaan daqiiqadiisa ku nooleen oo faylalka hore aanan iska xirin, mushkilana ma xallin karo, waxna ma samayn karo. Xalka mushkiladana maaragtay waa aqbalaada. Mushkiladu say taha u aqbalo Ilaahay subxaana watacaala kuu siiyey. Mashaakilku waa la aqbalaa, go-aana laga gaaraa. Maaha mushkilad kasta in la xallin karo. Ilma xanuunsanaa dhali kartaa, waa aqbalaysaa. Ilaahay subxaana watacaala imtixaanku ku siiya, aqbalaysaa. Go-aankaa gaartay inaa cunugaaga garab istaagtidna waay. Maaha waxaa soo goconaysid, waxa maaha bini aadamka waxaa uga hoosaysid maaha. Haddii guur maaragtay aad u adag Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, meesha quruxdaa ka fiiri, go-aan gaar, go-aankaas ku noolo. Maanta dhan qof wax tabanayo, wax sheeganayo ha noqonin. Haddaad tegaysa si nidaam loo kuu qalanto ku tag. Marka isweydii maanta, ma haysataa deganaansho gudahaaga ah? Waxaa ku fikiraysid, waxaa dareemaysid iyo waxaa qabanaysidna hal ma yihiin mase waa arrimo kala duduwan? Hadday kala duduwan yihiin, meel qaladaad taagan tahay. Hadday waxaa ku fikiraysid, waxaa dareemaysid, waxaa qabanaysa isleeyihiinna.
Ooda nifaaq iyo iska daba wareeg iyo yaan lagaa dareemin aa ku nooshahay, ma haysatid deganaansho gudahaaga ah. Asalaamu calaykum. Arrintan cajiibka ah wax ka baro, insha Allahu tacaala. Maskaxdaada maalin kasta bodygaaga waxay u sheegtaa wixii la qaban lahaa. Adigana shaqadaada waxay tahay inaad maskaxdaada u sheegtid wuxuu bodygaaga u sheegi lahaa. Subxaan Allah, diinteenan waxay leedahay wax Alle iyo qofka wuxuu daniyo uu Ilaahay kula tagayaa. Waxa Ilaahay ka danisaa leedahay, waxa adduunyadaada ka danisaa leedahay. Danigu inuu muhiim yahay, fikradaadu inay muhiim tahay. Hadda ka hor, maaragtay, placebo effect aa la dhahaa. Bani aadan aan 10 qofaa la qalay, laba qof keliya qalitaanka saxdaa loo sameeyey, inta kale waa la jeexa, waa la xirxiray. Kulligood way wada caafimaadeen. Waxay u maleynayeen kulligood in qalitaankii oo kale loo wada sameeyey. Marka maanta si kastoo u murugaysan tahay, si kastay wax si kaagan yihiin, bax, fikradaada wax ka bedel, fiir maalintaada si isku bedesho. Fikrad fiican oo wax ku bedesha haddaadan lahayn, dikriga bilow, laa xawla walaa quwata illaa billah, noloshaada dhanay bedelay, ama salliga Nabiga. Wax ka bedel noloshaada, maskaxdaadana jirkaaga ka bedesho. Arrintan yar si fiican u fahan, insha Allahu tacaala. Commentigana noqon meel lagu dagaalamo. Tartan ama taxadiga ama challenge-iga nimanka lalama galo. Ilaahay ayaga u abuuray adduunka. Intii dagaal la gala, fiiri historyga, yaa u sabab ahaa? Niman dagaalamaya. Marka ma yaqaanaan ka laabo, lalama challenge gareynin, caqli iyo dhagar aa la isticmaalaa. Marka ha challenge gareynin, noloshaadaa dumaysa, gurigaagaa dumaya, ilmahaagaa meel cad kusoo dhacaya. Qofkan aa ujeedid, tartiib iyo deganaansho iyo caqli iyo dhagar aa wax uga keeni kartaa. Abuurkiisa kulama tartami karti, sababtoo adi saas laguma abuurin. Challenge iyo maanta dhambuuq iyo qaylo iyo isdil laguma abuurin. Kala tag, danahaaga caqli ku gaar, deganaansho ku gaar, suuro ku gaar, nooc ali noocaa rabta awoodda oo adiga Ilaahay kuwa abuuray ku gaar. Challenge maya. Haddaa madaxiisa madaxayga la simanaa tiraahid, waa khasaaray. Asalaamu calaykum. Waxaa cajiib ah inuu bini aadamka ku mashquulo wuxuuna weligiis helaynin ama waxaanba looguba talagelinba inay adduunyo ka ahaato. Makuu sheegaa waxay yihiin? Adiga qof imtixaananaa tahay. Waxaa kuusii dheer in bini aadamka uu meel la-yahay, qof kasta meeluu la-yahay. Kan aa guursanaysid wuu imtixaanan yahay, meelna wuu la-yahay. Adduunyaduna waa daari imtixaan. Inaad guursatid ee maanta dhan aa complain ku jirtid, meeshaanaa saana, kanaa laygu sameeyey, kanay tahay. Adduunyadu intay ku siiso wanaag alle iyo wanaaggaa ka samayn kartid ka samee. Ninna uma dhamaystirna. It doesn't matter mid ku dhays kanaan dhalay intaanan leeyahay, waxaana samaysto, kanaan ka dhacay. Bani aadamku iddicaa socdo waay, waa iska hadal iyo sheeg iyo halagaa sheekeeyo. As long uu adduunyo joogo, inkastoo la siiyo wuu ku imtixaanan yahay, inkastoo ka maqanna wuu ku imtixaanan yahay. Marka intaa guriga guurkaaga ka complain gareyn lahayd, waxaa ku focus garaysaa intee aniga Ilaahay i siiyey, intaan haysta maxay tahay wanaaga, qofkani intuu ku fiican yahay aan nolosha la share gareynaya maxay tahay. Markaa bini aadamka meesha ka qurux aa ka fiirisid, wuu kula qurxanaanaa. Aa weliba Ilaahay uga xamdisid oo alxamdulilah dhahday oo qofka wanaagga u sheegtid maantoo dhan ilaa uu ka dhimanayo. Meeshaasaa ka xunta, kanaa ka xunta, intaa ka tahay. Haddaa ku focus garaysid, isbeddel ma jiro. Waa adduunyo, inta uu yahana uu ka imtixaanan yahay. Qadartaada u raadi ridaa oo Ilaahay qadaa'iisa aa raadi ku noqotid. Inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac, adduunyada adduunya noqonin. Si kasto ay kugu adkaato, say alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Rabbiya intaan isiiyey, maxaa wanaagoo kala dhex bixi karaa? Maxaan ka bedelan karaa? Maxaan waxaan wax fiican ugu bedeli karaa? Complain badan iyo qiila waqaale iyo heblaayaa haysata iyo hebelma haysta iyo ooladaad waxay ku tarayaan male. Qof kastana markuu guursanayo qadarta naftiisuu guursanaa. Altayibuuna litayibaat. Qof kasta oo nikaax kugula dhacayo, si kasta ugu malaysid inaa ka wanaagsan tahay, meelay qadartiinu halka tahay. Ilaahay waa caadil. Marka say alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tan qofka ka dhiman intaa ku mashquul lahayd, adi meeqaa kaa dhiman oon laguu sheegayna oo lagaaga aamusan yahay oo walaaltinimo lagugu dhaqmaayaana raadi. Adduunyadan aan dhammaystirnayna ha ka dhex raadinin wax dhammaystiran, laina weligaa kama helaysid. Daari qiyaamo inaad meel fiican tagtid oo ugu sabrtid gurigaaga, owlaadaada daraadood u sabartid, uuna jajab kugu soo imaanin. Biqadri limkaan dadaal, intaa awoodid dadaal, maaragta, Ilaahayna u dhiibo. Farxad adduunyo iyo farxad aakhirana hel. Arrintu waaba simple, isma saarna. Way dhici kartaa dadka qaarkood inay guurkooda ku imtixaanan yihiin, ay marxalado xunxun ay galaan, way dhici kartaa. Laakiin inta weynayso wax yar ay la kulmeenna way badan yihiin oo guryahooda u duminayo wax aan caqligal ahayn.
Ha ka noqoto inayna fahansanayn ama ha ka ahaato see iigu dhici kartaa. Waa inay nolosheedu perfect ahaataa.